Muxuu magaciisu niyo ninkii Ciidagale wasiirka inta badan haa ilaa Riyaale Cukuse. Okay, Cukuse tiim uu hogaaminayo oo xisbiga Wadanaya ayaa haddana meeshii tegey. Aragtida xisbiga Wadani.
Cukuus dee Riyaale wasiir uma noqon dee niyow.
Ilaa Siraan ha Siraan jiray.
Ha, Silaanyo, ha Silaanyo in badan ha.
Iyo Musabixina ma aha intii hor waa. Okay, way ninkaasi markaa aragti buu qabay. Markaa xisbiga Wadani buu hogaaminayay, niman badan baa socday, silsilad isku xidhan bahayd. Soomaaliya hadda markaa maxay go'aansatay Soomaaliya? Kelmadii maalintaa tiri waxaa yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti buu yimid. Weli ismaynaan weydiin sababtuu Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti u yimid.
Xirsi waa markay ka daba tageen, waa markay tageen Xirsi iyo Waabeeye iyo
Warbaahintu Jabuuti iyo Soomaaliya in lagala hoos baxay oo xisbigii Wadani meeshii imanayo, Muusena uu yahay nin runta u sheegay Etoobiya kuli anuu mar rabo dalkayga inuu dagaal galo, nimankana dagaal bay ridayaan, marka waan tanaasulaya. Muuse Etoobiya runta u sheegay Etoobiya inay tagto Ankara oo ay Soomaali wada hadal la furto, oo Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii Nigeria la joogay uu Abi Axmed ka kacayay uuna salaanta ka qaadayn inay la hadasho, Muusa sababay. Muuse runta u sheegay Etoobiya ananu kuma soo meesha ma rabo buu kuri, mana kuma soo noqonayo, nimankana dagaal bay rabaan, Soomaalina way wataan, Jabuutina wataan, adiga waxaad yeelaysa adag ku taala. Runtuu sheegay Abi Axmed markaa go'aankaasu qaatay inuu isagu Soomaali ku xidho. Waa sababta maanta United Nationka abid aan ka hadal ay Soomaali warqad u qoreen, Soomaaliya warqad u qortay, ay rabaan sidii ay Somaliland ku hoos keeni lahaayeen Soomaaliya. Waata United Nation maanta rabaan in cod la geliyo oo aragtida la duulinayo. Hadda eeg marka inaadan wax badan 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 baa Somaliland ku qaldan. Haddaynu taa sii daawanana waxaa iman doonto midnimadii Soomaaliya baa iman doonta. Dowladdanna waa sidaa ay kasoo shaqeyn kasoo sheekayn oo dhan ee ma duushaayo maanta nin Daarooda oo Jijiga dega, laakiin dee maanta isagu gobolkaas Sanaag haybtiisu degto oo isna wax u raadinayo nimankaa ogaadeen Sanaag dega. Waxa ay og yihiin oo dhan ee maanta Dhulbahante ay wada faraxsan yihiin. Nin kastoo Dhulbahanti maanta Waddani buu taageersan yahay. Sababtu maxay tahay?
Okay, hata eeg.
Waddani Waddani waxay u taageersan wixii ay doonayeen oo dhan buu u sameeyey.
Su'aal baan ku weydiiyey. Su'aal baan ku weydiiyey, Maxamed. Su'aal baan kaa weydiiyey. Haddii ay taageerayaan Dhulbahante, haddii Cirada iminka taageerayaan, ma ku qancin karaa marka waa yahay Cira ma ku qancin karaa Dhulbahante wixii aad doonayseen baa la samaynayaa, Somaliland Soomaaliyaan ku darayaa, ma ku qancin karaa marka?
Inaadeer eeg, meesha shacabba horta Somaliland majority ka ah. Shacabku marxalad baa jirta ay arrintu shacab dhaafto. Eeg, marxalad baa jirta ay shacabka dhaafi doonto. Waxaa la kicin doonaa gobolladii bariga. Gobolladii bariga way diideen Somaliland. Galbeedkaa iman doona, culays baa la saari doonaa, waxay furfur Somaliland dhexdeeda iman doonaa, isla xisbigan Wadanina uu qayb ka yahay. Hadda eeg, isla beesha dhexe lafteeda la isnacsiin doonaa sida iminka ay u kala fadhiyaan. Haddii shalay IT may la wada xusayey, maanta IT may lama wada xusayo de. Taas beentiba lama wada xusayo, waa la wada kala sheegsan yahay.
Maya, hadday dhacdo, eeg Maxamed, hadday dhacdaba taas uu sameeyo oo ay dhacdo oo uu dacadaystaba, anigu waxaan isleeyahay sifir war baa dhacaya. Marka Somaliland wuxuu ugu talagalay marka in dagaal baa ka qarxaya. Dagaal ka qarxayana wuxuu noqonayaa bari ilaa galbeed mis haysta. Cabdiraxmaan Ciro cagacadaan buu Hargeysa kaga baxaya, waad ogaan doontaa. Waayo sababtoo ah taa la mida waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Tuur baa sameeyey oo ka horreeyey. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu sameeyey mid hadda tan hadda ififaalaheedii la arko oo la mida oo brabiya ayuu sameeyey. Markii dalka loo dhiibay ku meel gaar ahaan 2 sano, labadii sano isagoo u dhammaan ayaa dagaal ku dhacay. Sababta u dhacna waxa weeyaan wuu ku talagalay. Wuxuu sameeyey hay'adihii maxay ahaydey, hay'adihii wasaaradda, waxaan leeyahay xukuumaddii uu magacaabay waxay ka dhammaan weyday civil war, dagaal bay ka dhammaan weyday, waa la fahmi waayey. Dabeedna waxaa dhacday markii inuu isku diro qabaa'ilku isku diro. Berbera waa kii dagaal ka riday, Burcana ka riday, galbeedkana waa tii maxaa yeelay uu ka dhacay. Marka Waa tii laga soo hormariyey labadii sano isagoo dhammaysan doorasho oo shirka lagu dhawaaqay. Marka halkaa waxaan kaga baxayaa, ninkani waxay u muuqataaba oo cad oo u muuqata halkaas in uu doonayo in dalkan civil war uu ka rido, sababtoo ah shacabka Somaliland waa update, ma khiyaamayn karo. Wuxuu hoosta hadda ka wado ee uu hadda hoosta ka xarbi ka wadaa waa federaal. Taan waa la ogyahay, Maxamed.
Ashishe akhi, maxaan radaa wasiirka wacyiga maanta jooga.
Sugdhi inaan dhamaysnaada Ha iga soo dhexgelin inaadan, ha iga soo dhexgelin, wax yar aan dhammaynaada. Waayo sababta waxaa kuu caddaynaysa inaadan eeg meesha aragti baan isku wadaagaynaa jirta, wax jiraan wadaagaynaa. Nina nin eeg, nina nin ma eeg, isma haysana inaadan. Intayna halka ku jirta wax naga dhexeeya ma jiraan. Dalkan iyo dadkan baynu ka hadlaynaa, aragti baynu wadaagaynaa. Aragtiyadan wadaagaynaa waxa weeye, war dalkii halkee buu marayaa, halkee loo socdaa? Waayahay, maxaa dhacay? Maxaa dhacay marka hadda muxuu sameeyey? Civil aviationkii diyaaradaha muxuu sameeyey? Wuxuu doonayaa inuu hoosgeeyo Xamar ayuu doonayaa hadda, oo shacabkii Somaliland ee qurba joogtahay anagu aan ka mid kahayn ayaa wuxuu doonayaa inay soo qaataan fiise Soomaaliya si Hargeysa u yimaadaan, fiise Soomaaliya loo soo qaato waddankii. Weligeedna may dhicin. Muuse Bixi baa sheegaysaa, Siidaan iyo Riyaale, weligeed ma dhicin. Wuxuu doonayaa marka hawadii inay toos ula wareegto. Waa kow. Arrinta kale badda ayaan u soo noqonaya. Tanna badaha wuxuu ku ololeeyey oo Etoobiya Cira uu tegey oo ku yidhi Etoobiya, wuxuu ku yidhi haddaan anagu soo baxno oo aan meesha imaado, wixii aad nooga baahnaydeen, eegada, wixii Somaliland aad uga baahnaydeen, hadday bad noqoto, wixii Somaliland uga baahnaydeen iyo Soomaaliyaba waad helaysaan, annagoo wada soconna weliba ayuu yidhi, annagoo wada soconna, Soomaaliya iyo Somaliland oo wada socda oo aniguna madaxweynehan ka ahay, ayaad ka helaysaan wixii aad doonaysaan, waad ka helaysaan. Etoobiya markaa way boodayba already, way ogaatayba mowqifkiiba ogaatayba. Waa sababta markaa Etoobiya ay xagga ula heshiisay marka oo MOU-gii halkaasuu ku dilay. Marka Faysal Carab yaa xasuusta? Faysal Cali Waraabe wuxuu soo dhigay winterkiisa, wuxuu soo dhigay qoraal buu soo dhigay: shacabka reer Somalilandow, waxa socdaa maaha wixii aad maaha, waxa socdaa wixii aad u dagaalanteen dalkiina dadkiina maaha. Cira wuxuu wadaa MOU-guna inuu ka hor yimaado, idinkana maxay ahayd idin hoosgeeya xagga. War ka kaca fadhiga. Waa sanad ka hor buu soo qoray, doorashadii ka hor ayuu soo qoray. War cidda aad dooranaysaan ka fiirsada ayuu yidhi. Markaa isaga laftigiisa Faysal Cawraabe doorashu ku jiri, wallaahi waa xasuustaa, wuxuu yidhi ka fiirsada codkiina cidda aad siinaysaan, ninkaasi awrka idiin rari maayo, idiina furi maayo buu yidhi, meel kaloo laga hagayaa. Okay, hadda laftigeeda nin kasta oo koonfur ka soo jeeda, waa wallaahi, nin kasta oo koonfur ka soo jeeda wuxuu ku oranayaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland Soomaaliya ku darayaa. Yaa ogeysiiyey? Waa arrin xog ay hayaan oo dhaba weeye. Marka war inaadeer maskax caafimaad qabtayn u baahannahay.
Okay, haddaba anigu su'aal baan qabaa.
Horta niyow eeg Mid eeg, midaa kuu sheega. Horta niyow, meeshan dalkan Somaliland baa la shacab baa ilaashadaa. Cabdiraxmaan Cirro intuu qaado iskagama dari karayo, laakiin isagu aragtidaa u qabaa in keliyaata waxaa isnacaya shacabka Somaliland oo waxay noqonaysaa Somaliland halkaynu shalay taagnayn 10 sano dib u noqonayna. Waxay nagu dhacaya fashil dowladeed, hoggaan jilicsan ayaa meesha yimid oo aan go'aan ka go'in, oo aynu ognahay xaaladdu ku jiro. Nin shalay tole qarankan hagardaaminayey, nin shalay tole fashilinayey, nin shalay tole cadowga u soo raacay, nin shalay tole jebinayay ciidamada qaranka Somaliland, nin shalay tole buurta intuu u fuulay oo fureen maalintuu ka degayey kelmad buu yidhi. Qof kastaana wuu daawaday kelmadda. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cirro ila soo hadlay, markaasuu yidhi ka soo deg oo fureenow. Markaasaan ku yidhi haye, ma aqbaleen doorashadii? Way noo aqbaleen, intaan doonayna way noo sameeyeen. Ma hubtaa? Anaa kaa huba ee ka deg.
May maqashaa?
Ha, markaasuu kuli weliba dhakhtar baan tegaya. Marka inaadan nin dalkan saa u soo hagardaameeyey oo Somaliland aan la jeclo ka lahayn waynu ognahay, wuu hagardaameynaya.
Ha, cod baa soo raxsanaya. May maqashaa?
Waxaa iman doontaa Somaliland shacabku inay isnacaan, in la kala faqubo, in Somaliland kala qoqobato imanaysa. Laakiin san Soomaali kula midownaa inaadan shacabkaa taa go'aamiya, taa waxa Muuse go'aamiyey maaha, Cirana go'aamiyey.
Madow, eeg shacabku waa la khiyaamayn karaa. Eeg, shacabka qalin baa lagu khiyaamayn karaa. Aan ku fahansiiyo inaadan civil aviationka diyaaradaha Eeg eeg, inaad dhegeyso.
Shacabka waxba naga khiyaamay, wax waa naga xumeyn karaa.
Magac baan idin barayaa, magac baan idin barayaa, cod baan idin
Wasiir, dadka nama afduubi karo. Ninkan wuxuu samayn karaa jooskiisaba yaa ku yidhi, laakiin dadka nama afduubi karo dee.
Aniga ii dhiba, aniga ii dhiba, waxaa idin barayaa magacii magacii Wadani baan idin barayaa.
Inaad haya istaag istaag, eeg, wuxuu doonayaa Waa kuu dhibaya ninka la yidhahdo, waa kuu dhibaya ninka la yidhahdo ma dusha. Eeg, wuxuu doonayaa step step buu u doonayaa, step step buu doonayaa inuu xididada u siibo. Inaad macnaha fahan waxa weeye, haddiiba hadda aad fiise aad lagu leeyahay
Inaad haaye Eeg, wasiirkow, eeg, inaad fiisahan iyo waxan iyo waxa ka muhiimsan dareen shacab.
hawadii.
Inaad dareenka shacabka uba horta wax walba ka muhiimsan. Marka inaad ma dhacayso inay Soomaali waxaan walaaqaya waxani iman mayso, laakiin waxaa imanaysa Somaliland oo 34 sano kale halkaas sii taagnaata, walaa aqoonsi walaa horumar kale, in 10 sano kale horta iminka dib aynu dhacnay already. Iminka ma kaftami kartid, siyaasadda kama hadli kartid. Iminka waxaa tahay mandaqadii fashil baad ka tahay ha.
Maashaanaa kulaynaya, ma taqaanaa weligaa ma maqashay jabhadda Kac la yidhaahdo?
May.
Kac miyaadan maqal jabhadda Kac?
Jabhadaasi waa timatay cirra tii oo fareenba.
Jabhaddii Cire ee Wadani markii ay la shaqaynayeen ay la shaqaynayeen waxa weeye Khaatumo magac loogu yeedha la garan waaya, maxaan u bixinaa baa leeyahay. Marka habeen baa laga shiray. Ma la socday anigu, ma garatay?
Fureen baa sheegaysaa miya oo fureen baa?
Wax no wax kale oo ay u dagaalamaysa waa arrin kale, maadaama nagarayga waa kursiga oo ay ka kacsanayaan, ay leeyihiin wax kasta ha noogu kacda, macnaha only ha kaco ninkaa Muuse Biixi.
Oo fureen buu sheegay, ha. Qaranku hadduu dumaya ha dumo, Muuse kursiga ka cunbeed ha.
Ka kac. Marka jabhadda Kac baa loo bixiyey. Waxaan hadda idiin shidayaa shir waxa weeyaan dhacay waqtiyada qaar ka mid ah markii uu ka socday waxa weeyaan Jigjiga, waxa weeyaan arrin shirkii saddex geesoodka ahaa. Marka iyadoo dee la sheegayay jabhaddii Kacna inay meesha marayso, inay isnood ay jabhadda Kac inay meesha marayso, waxa weeyaan waxaa warkan sii dayn doona madaxweynihii markaas oo dhinaca jiya kasoo ama baxay kumeelgaadhka ahaa ee Khaatumo, oo markii dambena garaadada laga leexiyey ama laga farsameeyey, oo markaa reer Khaatumo u khudbadaynaya qaabkii wax u socdaan. Horta soo ma ogid wax badan baa idinka laftiina hawada ninkani maadaama boos haysto wuxuu diidanaa in garaadka hawsha la wareegi lagu wareejiyo ama uu la wareego. Marka maadaama garaadka iyo ay wada socdaan Wadani, isagu jabhadaynta iyo wuxuu kasoo horjeeday iyo dagaal in la galo. Marka haddii aad doonayso wixii dee xisbiga Wadani ma odhan karo. Marka maadaama garaadkii mucaarad ku yahay, jabhadda la socota ee Wadanina mucaarad buu ku yahay, marka wuxuu ula baxay jabhadda Kac. Kac baa leedahay la yidhahdaa. Arrimaha meesha maray waa intaa fahantaa siida waa kan marka.